Soo marto inaad sabirtaa loo baahan yahi ilaa aad ka gaadhaysa nicma alcabdu innahu awaab. Haddii magac iyo maamuus iyo xoolo iyo sulto iyo waxaan ku soo maran, iyana imtixaan kale un inaad shukri noqdo oo abaalkeed marisaa baa lagaa rabaa ilaa aad ka gaadhaysa mansilada ah nicma alcabdu innahu awaab. Idan waxaynu leenahay dunidu aynu ku nool lahay waa imtixaan gebigeedba. Nabluukum bishari waalkhayr bay taagantay. Ambiyaduna waa dadka ugu badan ee imtixaanka la geliyey. Ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay ambiyada imtixaanaadka oo dhammi soo mareen, isagoo laga xoog badan yahay oo saxaabadiisa hortiisa lagu tumayo, lagu garaacayo wuu soo maray, isagoo xoog badan oo sulta iyo power haysto, dowladdiisu xoog badantay oo dadku afwaajan diinta u soo gelaya wuu soo maray. Waxay idhahdaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam Muxamedi imtixaanaadka dhammaantood wuu soo maray. Ay imtixaan aad sheegata bay leeyihin, haddaad siirada Nebi Moxamed akhrido waad ku arkaysaa wax u dhigma. Ay imtixaan bini aadam uu sheegtana, Qur-aanku taariikhda uu ka warramaya ambiyada waad ku dhex arkaysaa. Maalan, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam fitnatu lqariib buu soo maray, dadkii u dhowaayoo lagu imtixaamay, isagoo rasuulah oo Ilaahay soo diray oo dadka khayr u sheegaya ayaa dadka kuwii ugu dhowaa beeniyeen. Abujahl iyo Abulahab iyo Quraysh iyo tolkii ugu dhowaa. Adigoo wanaag sheegaya oo lagu leeyahy waa kadaab, waa beenaale ama waa saaxir ama waa caynkan lagugu tilmaamayo, ilaa xad intay daba galaan adeerkii uu daba socdo oo markuu is idhaahdo cid la hadal uu idhaahdo anaa wiilkan adeerkiiyo waxba ma oga, waa sixiroole, iska dhaaf. Haddii adeerkaa ku daba galo, bal adigu qiyaas, adeerkaayoo aabbahaa la dhashay oo kaa weyn hadduu ku daba socdo oo midhkaad sheegtaba cagsigeeda uu sheegayo, uu leeyahy ka yar annagaa dhalay oo waa adeer baanu ahay, waxna kama jiraan waxa uu sheegayo. Yacni cidhiidhigaad dareemi lahayd intuu leekaanaya kii kuugu dhowaa markuu xadkaaska kaa taago. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey Qur-aanka markaa laynoogu tilmaamayaa imtixaanaadkaasi wax lagaga gudbo oo ay ka mid tahay inuu qalbiga bini aadamku cidhiidhigaasi aanu dareemin. Cidhiidhi kastoo aad dareento wax lagaga caafimaado. Alaslu Qur-aanku wuxuu tilmaamaya alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, Ilaahay xuskiisa in qalbigu ku dego. Nusuus badan oo Qur-aan iyo xadiidiba way soo arooreen markaa masaa'il badan oo noocaasiya ka warramaya bitafsiil, salliga nebiga ka mida kuwa, laakiin waxaan u dan leennuun inaan maanta ka hadallo altasbiix faqad. Tasbiixu erayga macnihiisu waxa weeyaan subxaan Allah markaad leedahay, Ilaahay baad xumo ka hufaysaa bay odhan jireen culammada Soomaaliya. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, waa tansiihu rabbi can innaqaa'is, waa Ilaahay subxaana wa tacala aad ka nasahayso, ka fogaynayso ceeb oo dhan. Ilaahay uma cuntanta baad leedahay. Waxa naqsiya oo dhamme Ilaahay uma cuntamo, Ilaahay kamaalaadkuunbaa u cuntama. Alxamdu lilaahi baa markaa ah Ilaahay ood kamaalka u sugayso. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay markaa walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Markii Ilaahay ka soo warramay istihzaa ay Qur-aanka ku sameeyeen, Ilaahay kitaabkiisa ku sameeyeen, Rabbi gaalnimaday ka gaaloobeen, waxay xume sheegayaan, Ilaahay abuurto waxa ay ka sheegayaan, nebigiisii ay waxaa ka sheegayaan, dadka waxaan ka sheegayo qariibkii iyo dadkii ugu dhowaaya, ayaa Ilaahay wuxuu leeyay fii suurati Alxujaraat walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk. Waa ognay baa Ilaahay yidhi in laabtaadu cidhiidhiyoomayso waxay kugula hadlayaan iyo waxay Alle ka sheegayaan. Ee adiga waxa la rabo fasdac bima tu'mar waacrid cala almushrikiina ina kafaynaaka almustahzi'iin aladiina. Ilaahay wuxuu soo sifeeyey waxa ay samaynayaan. Dabeetana waxaa la yidhi walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk, waa ognay in laabtaadu cidhiidhiyoomayso, ee fasabbix bixamdi rabbik wa kun min asaajidiin. Fasabbix, tasbiixso, Ilaahay xumo ka huf, multabisan bixamdi rabbik, adigoo ku maraya amase ku dheehaya Alle ammaantiisa.
Wakun min asaajidiin, inta sujuudaysa Ilaahay foodda dhulka u dhigaysana ka mid noqo. Culammadu waxay idhaahdaan, maxaa diiqu sadri inta laga warramay loo yidhi fasabbix? Waxay idhahdaan huwa tiryaaq, waa dawaa'un yustashfaa bihi, waxa lagu caafimaadaya waxa weye markii xanuunka loo sheegay ee dhibta haysata ayaa Ilaahay yidhi sidaa yeel. Sida nebiga la yidhi yeel bay culammadu leeyihiin, waa sida laabtu ku caafimaado. Walidaalik baa Qur-aanka meelo badan waxaa ku soo arooray qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun, ama falacallaka taarikun bacdu maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanz aw ja'a macahu malak falacallaka baakhicu nafsaka cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Aayaad badan baa soo arooray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dadaalka uu diinta u hayay iyo dhibta lagala hor yimi iyo cidhidhiga uu dareemayo wada tilmaamaya. Idan waxay culammadu leeyihiin, cidhiidhigaa waxa lagaga baxaa laabta qofku ay saafi noqotaa, qalbigiisa itmi'naanku galaa, raaxatulbaali wanafsi uu ku helaa. Waa masaa'ilkan Ilaahay u tilmaamay, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, ama tasbiix Ilaahay oo aad u tasbiixsato iyo adigoo inta sujuudsan ama inta tukanaysa ku biira. Qur-aanka markaa meel kasta ama meelaha ugu badan ee nebiga la farayo in dhibaatooyinkaasi la kulmayaan waxa la farayay ama salaad iyo tasbiix. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiidka saxaabadu ay warinayaan uu ku tilmaamayo, idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Haddii uu arrin dhib geliyo, haddii warwar uu ku dhaco, haddii uu wax mashaakila la kulmo, baadara ila asalaa baa la yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadduu u degdegi jiray, salaadduu u degdegi jiray. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya Qur-aan tiro badan oo sabir iyo tasbiix sheegaya: fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci shamsi waqabla guruubiha wa min alleyli fasabbixuu adbaara sujuud, fi suurati Qaaf. Fi suurati Ghaafir Ilahay wuxuu leeyahay: fasbir ina wacd Allahi xaqu wastakfir lidanbik wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Fi suurati Tuur Ilahay wuxuu leeyahay: wasbir lixukmi rabbik fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquumu wamin alleyli fasabbixuu waidbaara asujuud waidbaara annujuum. Fi suurati Alinsaan: fasbir lixukmi rabbik wla tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukratan waasiila wamin alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila. Suwarka aynu soo akhrinay oo dhan, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigiisii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamayaa waxa uu kala kulmayo dadkaasi inay yihiin wax cidhiidhi gelinaya, waxay ku hadlayaan wax xun inuu yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam Rabbi wax ka sheegiisa iyo diinta wax ka sheegeeda inuu cidhiidhi dareemi doono. Dabeetana waxaa loo tilmaamay sabir, tasbiixsana ama tuko. Suwar kalena iyadoo salaadda iyo sabirku isku xidhan yihin, wastaciinuu bisabri wasalaa, Ilaahay uu ku tilmaamayo, waa soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooray Nebiyullaahi Yuunus Dhannuun oo tolkii markuu dhib kala kulmay ka tegay isagoo cadhaysan oo moodaya inayna Ilaahay u qabanaysay mufasiriintu tilmaamaan, oo dabeetana bad tegey, doon fuulay. Si kastaba ha noqotee, isaga sahmiguu ku dhacay, doonta ha la khafiifiye la yidhi. Nebiyullaahi Yuunus doonta laga tuuray, dabeetana uu cunay ama iltiqaam uu libqiyey nimiri, xuut weyl ayaa libqiyey. Alla wuxuu tilmaamayaa meeshaa cidhiidhigaa markuu galay, waa cidhiidhi halkii u dambaysay. Baddu marka hore ileen geed la cuskadaana tahay, haddaad badweynta ku hafato marka horeanad nolosha laga quustaa. Haddana haddaad bahal calooshii sii gasho, hadaa walba bad ku jiray, haddana bahal calooshii aad sii gasho, waxaynu odhan karnaa waa meeshii u dambaysay ee nolol lagaga quusan lahaa.